Fadhigii 64aad ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu saaka si rasmiya uga furmay xarunta guud ee Golaha Guurtida Somaliland ee magaalada Hargeysa. Kalfadhigani ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Siciid Warsame. Haddaba kalfadhigaasi ayaa waxaa furay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaasina halkaasi uga akhriyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha Golaha Guurtidu halkaasi uu mudanayaasha Golaha Guurtida uga sheegay inuu kalfadhigii 63aad uu ahaa kalfadhi shaqo, islamarkaasina kana ay ka howlgeli doonaan doorashooyinka la rabo inay ka qabsoomaan Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo mudanayaashaasi khudbadaasi u jeedinaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waayahay, waxaynu gelaynaa kalfadhigii 64aad, kalfadhigii 63aad. Golow howlo fiican buu qabtay, midhuu muujay runtii. Har adeerow idda, ama bari ha ahaado ama galbeed ha ahaatee, arrimihii taagtaagnaa runtii hawl fiican baa laga soo qabtay. Waa ku bogaadinaynaa hawshaa raggii qabtay iyo golihii dagaal ka riixayeen, waa ku bogaadinaynaa waana ugu ducaynaynaa. Muddo dheer howlo inala jiitamayna way ahaayeen. Tii galbeedku iyadu way dhammaatayba, tii bariga gaadhigii la gaadh, heshiisna la gaadh, wixii la isweydaarsanayay in la isweydaarsado ayuunbaa hadhay. Tiina haddaa loo ballansanyay. Waa laga yaabaa doorashada tanu inay hakad yar ina geliso, wax dhicdu curshiya maaha, laakiin insha Allah way dhammaan doonta. Markaa goluhu kalfadhigaa 63aad kalfadhi shaquu ahaa, waa guulaystay. Kan 64aad wuxuu ku soo hagaagay ololihii doorashooyinka iyo doorashadiiba, doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayuu ku soo hagaagay. Ololihii dee hadda waa lagu guda jiraa, guul baynu u rajaynayna. Hadduu kii hore kalfadhi shaqo ahaa, kana mid shaquu noqonay. Shaqo ahaan waa kii ugu cuslaaba weeye. Hadda axsaabtii waxay ku maqan yihiin ololahoodii, daynana waynu ka daba tegi, waynu ka daba tegi. Inaynu hororda maaha, inaynu daba soconnaaba malaha roon. Ololahana waynu ka qaybgeli nabadgelyihi xasillooni in lagu galo doorashada, in lagu galo baynu ku ololeynayna. Iyaguna howlgal dadweyne oo garnaqa, gartay ku naqanaqayaanna waxa weeye codkoodaa cidday siinayaan, wax kale ma jiraan. Saa dambaynu isu iman doonnaa haddii aan la yidhaaho oo aynu ajandaha ansixinayna. Wixii ka dambeeya waa u diyaargarow howlgal. Aad iyo aad baa u mahadsantiis. Kalfadhigii 64aadna sidaas inuu.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, ayaa waxa uu mudanayaasha u sheegay in ajendaha kalfadhigani loo qaybin doono maalinta Isniinta, islamarkaasina ay ansixi doonaan, markaasina ay u dhaqaaqi doonaan howlahooga shaqo. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.